Maaha inay u fasirtaan inay amraan oo keliyata, laakiin xaqa aabbaha 100% aabbaha leh, hooyada gurigay fadhiysa boqorad buu Ilaahay ka dhigay. Xaq ka maqanna ma jiro, waayo xaqeedii Ilaahay baa u dhamaystiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay in haddii la isla arko, la isla fahmo, ragnimadii hore soo noqoto, kaaryoon ha qaato, ha xamaasho, hadduu shaqo kala waayo. Laakiin markuu aabihii uu dayacay, uu matalan yidhi shaqo tag, inkastoo imika la yidhaahdaba marka taa imika la isguursanayo kale, heblaayo way shaqaysaa, tol heblaayo ka shaqaysaa, gabar shaqaystaan doonayaa. Marka taas waa khalad.
Marka waad ka soo horjeedaa.
Lacagtan iyo waxan iyo waxan waxa ka muhiimsan awla maxaan u qaban karaa ilmahan, maxaan ku badbaadin karaa? Iminka haddii guri loo dhiso ama guri lagu xareeyo, waxay u haysanaya in jeel la geliyey, way ka baxsanayaan. Marka waa inaan caawiyo ilmahan, aan la sheekaysto, seminar waa in wacyigelin loo furo, waa in la yidhaahdo ilmahani maxaa ka dhex guuxaya, muxuu qabsan karaa, waa in la baro isagu naftiisa inuu badbaadin karo. Mid hooyadii aabihii reerkooga dhisan yihiin, way nool yihiin, laakiin muu helin naxariistii aabbo iyo naxariistii hooye. Wuxuu ku koray guri cayadu badan tahay, aabihii hooyadii ixtiraameyn, hadduu doono uu dilayo. Faashkii buu igula soo cararay. Kadib waa naxay, naxdin baa hadal iga yeedhsiisay. Naxdin darteed aan naxay baan ku yidhi, walaal qaada, waxana waan ku sii, waana ku cafiyey. Kadib saasuu ii eegay, walaal iyo kelmadii aan idhi buu u qaadan waayey, isagoo wejigiisa murugo leh wuu isoo eegay. Wuxuu igu yidhi, iska qaada alaabtaadii, waan kuu soo celiyey.
Waa risaalo aan gacanta ku hayo, waxaana qortay Aamina Cali Ibraahim. Aamina ayaynu ka wareysan doonaa risaaladani ay ugu tala gashay hadhow tole inuu noqdo buug weyn, bal waxa ay kaga waramayso. Aamina, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga MMTV.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Marka hore Ilaahay ayaa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay ayaa iskale. Intaa kadib buuggan Dibjir waxaa igu kalifay inaan qoro. Dibjir horta waxa weeyaan micnaheedu waa dibad jire, waa dibad jire. Inaga ayaa cay ka dhignay. Marka qofka bili-aadan oo inaga mida ayaa dib jir noqon karaa, danta iyo waayuhu ay ka dhigeen dib jir. Marka buuggan waxaan ka qoray, inanka aan ka qoray dib jir, waxa uu la baxay bulshada uu xaafadda marka aan deganayn ayaa u bixisay dib jir.
Aamina, inta aanad sheekada gudagelin, magaca dibjir af Soomaali ahaan waa dibad jire.
Waa dibad jire.
Sida loo haystaa laakiin waxa weeyaan marka ereyga dibjir la maqlo, waa qof xun baa sawirmaya.
Ayaa sawirmaya, ha.
Ayaa sawirmaya. Marka magaca dibad jire waxaad ku dooratay qofkani waa qof dibad jire ah oo dibadda jooga oo dibadda jira.
Waa run.
Saas buu asalkiisa hore ahaa.
Ha.
Waay, iigu soo dhawow, maxay adayaan sheekada?
Sax. Marka dib jir waxa weeyaan inankaas, inaan dib jir waxaa noqon kara. Markaa dib jir anigu naftirkayga waxaan ka haystay fikrad khaldan. Waayo dib jir waxaan ka haystay qof aada u xun, qof aan loo dhawaan karin, qof aan lala hadli karin, qof laga baqanayo. Marka waxaa igu kalifay inaan buugga sii qoro markaan ogaaday dib jir wuxuu yahay. Dib jir, inankan dib jir waxa ula baxday xaafadda. Markaa dib jir aad baa looga baqan jiray. Aniga naftirkaygu baqasho aada u daran bay igu reebay, aada iyo aad baan uga baqan jiray. Heer aanan xaafadaba ka bixi aan odhan jiray dib jirkii baana helaya, bixi maayo. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan dib jir la kulmay, nasiibku iga hor soo horbaxay, dabeetana mindida iyo faashkii buu igula soo cararay. Kadib waa naxay, naxdin baa hadal iga yeedhsiisay. Naxdin darteed aan naxay baan ku yidhi, walaal qaada, waxana waan ku sii, waana ku cafiyey. Kadib saasuu ii eegay, walaal iyo kelmadii aan idhi buu u qaadan waayey, isagoo wejigiisa murugo leh wuu isoo eegay. Wuxuu igu yidhi, iska qaada alaabtaadii, waan kuu soo celiyey. Kadib ana waan soo tegay, isna wuu tegay. Aqalkii baan imi. Waxaan ka aaminsanaa dib jir qof dadka mindida ku dhufanaya oo aada u xun. Kelmadda walaal ayaa bedeshay. Marka waxaan ogaaday qofkani inuu qof dantiyo waayuhu dib jir ay ka dhigeen, aanu u baahan yahayna in la caawiyo. Marka waxaan isweydiiyey, walaal buu inankan dib jirka ka saameyn ku yeelatay. Markaasuu waxaan jeclaaday inaan noloshiisa aan baaro, wuxuu ku kalifay dib jir inuu noqdo.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad hadda arkaysaan, Aamina waxa ayna siisay magaca dibjir inaanu ahayn weedh xun, laakiin loo adeegsaday qaab kale. Aamina waxa ay iska soo horbaxeen wiil dhalinyaro ah oo dibad jir ah oo maxay ahaday duruufuhu ay ciileen, deetana dibadda u baxay.
Dib jir noqday, damcay inuu maxay ahayday wax ka qaado, kadib markii ay ugu hal celisay walaalna soo dabcay oo u soo istaagay. Waayo Aamina, mawduuca bal hadda risaaladaadani ay faahfaahinayso, bal midh iyo laba anagii daawadayaasha nala wadaag waxyaalahii idin dhex maray ee kale adiga iyo
Waxaan horta kala ogaada mucjiso ahayd dib jir in dadka da-da ah uu naxariisto aanu baaran. Marka aniga waxaa ii caddaatay inankan dib jir, magaca dib jir, qofka dib jir bal dee laga baqanaya inaanu baqasho ahayn, dantii waayahuna ay ka dhigtay dib jir. Marka waxaan isweydiiyey su-aalo badan, maadaama uu inankan damiirkiisu jooga weli, waayo damiirkiisu weli uu joogaa oo waa kanoo dee saameyn ku yeesha dadka da-da ah aan baaranayn u naxariisanaya. Marka waxaan anigu aan marka hore horta aslan markayga horeba waxaan jeclaa caruurtan yaree darbajiifka iyo dib jirka ah inaan ka nixi jiray, aada saameyn bay igu lahaayeen ilaa yaraantaydii. Marka waxaan jeclaaday maadaama inankan laga yaabaa in yaroo dee muxuu ahaa uu u baahan yahay wacyigelina, in bal aan wareysto waxa ku kalifay.
Waxa ku kalifay inaad wareysato.
Waxa ku kalifay, haa.
Aaminay, maxaad is odhan lahayd maadaama aad arkayna mar walba dhalinyaro noocaas oo kale, maxaa sababay baad is odhan kar lahayd carruurtaasi inay noocaa noqdaan?
Waxa sababta dib jir waa laba u qaybsamaa. Mid hooyadii aabihii reerkooga dhisan yihiin, way nool yihiin, laakiin muu helin naxariistii aabbo iyo naxariistii hooye. Wuxuu ku koray guri cayadu badan tahay, aabihii hooyadii ixtiraameyn, hadduu doono uu dilayo, hooyadii ay shaqo tegayso, wax yara soo shaqaysay uu ku qabsan uu dilayo aabihii. Yacni ixtiraam, guri aan ixtiraamba oolin oo lala xisaabtamaya halkaad ku maqneed, halkaad qabatay ayuu kusoo koray. Marka inankaasi cunfi buu kusoo koray. Cunfigaas wuxuu la tegay dibaddii, dadkii waa kan dilaya ee baadhanaya ee xanaaqsan ee markasta waxaan ku leeyahay naxariis ba aan helin. Kadibna daroogadii wixii ku daray, kadibna uu sii fogaaday. Waalidkiisiina war uma hayaan oo ayaga waa isku mashquulsan. Inanka labaad dib jir noqda waxa weeyaan inaan nolol fiican kusoo koray, laakiin hooyadii aabihiiba dhinteen oo noqday rajayo agoon, bulshadeenuna ay u naxariisan weyday. Dabadeetana wuxuu cuno uu waayo. Laga yaabaa in caruurka yaryar yihiin amba uu isleeyahay soo caawi caruurtiinadna ha u baryin, inuu markaa uu tago marka hore meelaha hambooyinka iyo sida inankan oo kale, meelaha hambooyinka hudheelada usoo qaado hambooyinka caruurtooda si ay ugu noolaan karaan. Kadib wuxuu la kulmayaa darbajiifkii kale, aduu dad kale oo saxaabtii kale waxay ku odhanayaan iska daa waxaan, mindida qaado, faashka qaado, ka soo dhac. Kadib wuxuu u arkay dadkii markay caawin waayaan, sida inankan ku dhacdo kale, walaashiiba xanuunsatay oo isagoo caruurtooda cuntay hal maalin bay cunto cuni jireen, inantoodii u yareyd ba xanuunsatay, dadkiibuu cararay u caawiya, qof kasta dib jiray oo naga tag buu ku yidhi. Markaasaa daraaddeed baan uu inankaasi dib jir u noqday.
Waxaa jirta maalintii murugada.
Sax.
Maxay tahay maalintii murugada?
Maalintii murugada wuxuu kusoo koray inankan nolol fiican, hooyo aaba ixtiraamo, aada isku jecel, aabihii aada u jecel yahay. Markaa geeridii aabihii baa timi. Markii geeridii aabihii timi, aada buu aabihii u jeclaa. Aabihii kadib markuu dhintay, waxaa ku xigtay noloshii hooyadii baa sii qaaday oo halkii aabihii gashay. Weli muu dareemin inankaas dib jirin, weli muu noqon. Noloshiibuu madrasaduu dhigan jiray sii dhigtay, hooyadii baa kaalintii sii qaaday. Haddana geeridii hooyadii xanuun bay lahayd, kadib bay iyadana geeriyootay. Markaa wuxuu ku qasbanaaday, maadaama isagu hablahooda u weynaa, inuu isagu dee kafaalo qaato reerkii. Marka uu dee cuntadii u keenayo, baahidii usoo gurayo, hudheeladii hambadii usoo gurayo.
Mas-uuliyad baa fuushay.
Mas-uuliyad baa fuushay. Markaa mas-uuliyaddii fuushay waxay noqotay isagoo akhlaaqadiisii iyo damiirkiisii joogo ayuu haddana hambada usoo guraya si maalin ugu dee waqti ugu quudiyo caruurta hablahooga. Kadib waxaa dhacday waa inantooda u yar ayaa xanuunsatay. Waxaa xanuunsatay walaashiisa u yarayd. Dabeetana waxaa dhacday in ay inantii uu cararay, uu dadkii u tegay, uu ku yidhi caawiya, ay kuraan dib jiryo naga tag, waxba ku caawin maynay. Haddana qof kale u tegay, dib jiryo naga tag. Kadib siduu u wareegayay ay noqotay waqti dambe 12-ka habeenimo guriga kusoo noqday, inantooda yareedoo dhimatay.
Waay, marka ilaa imse jir buu ahaa?
Wuxuu ahaa markaas ilaa 12 jir. Waxaa jirtay islaan hooyadii adow ah ayaa jirtay Way isku fiicnaayeen. Markaa waan isku buuggaan kusoo sheegay eeddo keliyuu la dhashay aabahood oo taasin dibadahay ku maqneen, war iskama haynin. Hooyadiina laba nin bay la dhalato, reer miyiya oo baadiyaha degan, mid uu dhintay, mid baa noolaa. Markaa kaasina waxaanu kafaalo qaadinay. Waxaa markii waalidka dhintay waxaa la yidhi carruurta la kala qadaato. Marka Maxamed Yar wuxuu la kala qaadan maayo. Islaantaasina way la joogtay, waxay tiri anigaa la joogaya, lama kala qaadanayo. Islaan weyn bay ahayd. Kadib aduu guri ay ku jireen, aduu sheekadu way dheer tahay. Islaantaas marka guriga waa laga saaraya, islaanta caawinayso meel buulal ay ku jirta geynaysaa.
Waay, Aamina, mushkiladda caruurta Soomaaliyeed badanaa markay waalidiintii kala tegeen, ay noloshoodii kala dhamaystay, kala dhamaatay, waxa dhacda xuquuqaad fara badan caruurtaaba meesha ka baxa, sida ay ka dhalanaysa hadhowto carruurtu inay dibadyaal Ay noqdaan.
noqdaan.
Ma jirtaa caqabadaad kale oo aad adigu aragtay oo waalidiinta iyo carruurta?
Haa, way jirtaa. Waalidiintan dee iyagu aabahooda hooyada dhinteen, iyagu waa mid. Waxaa jirtaa iyagoo waalidkii nool oo ubadkii la jooga in ay haddana dayacan yihiin ubadkii. Uu aabihii odhanayo kale hooyadii shaqo tag, laga yaaba inay wax weydiisato, kadib qeyrkaa u shaqaystaa, shaqo tag. Kadib hooyadii way xanaaqaysaa, ficil baa gelaya, way shaqo tegaysaa, carruurtii waa la ilaaway, waa la ficiltamaya. Carruurtii waa dayacmayaan. Carruurtii dibadii bay u baxayaan, hooyadii maanta dhan bay maqan tahay, aabihii wuu maqan yahay, war looma hayo carruurtii. Marka dayacaadda halkaa ka timid waxay noqon karaan in ay carruurtaasi halis ay ku jiraan, waxay doonaan samayn karaan.
Ay waxay doonaan samayn karaan.
Ha.
Waay, Aaminay, mawduuca waynu ka baxnaa. Muhiimad intee leeg bay iyo kaalin nooceeye bay hooyadu ka ciyaartaa tarbiyadda carruurta?
Hooyadu waxay ka ciyaartaa tarbiyadda carruurta, dee horta waa macalimada guriga hooyadu. Macalinka koowaad waa hooyada. Marka hooyadu, anigu waxaan odhan lahaa hooyadu waa inay caruurteeda guriga u fadhidaa, waayo Islaamka ayaa xaq siiyey. Ilaahay wuxuu waqarna fii buyuutikuna. Aabbaha waajib buu ku yahay hooyada ilmihiisa inuu beeliyo, uu wax walba halkaa usoo dhigo wuxuu awoodo, dabcan dee duruuftooda iyaduna ay ku qanacdo. Laakiin hooyadu waa inay ilmaheeda tarbiyadaysaa, Qur-aanka bartaa, wax walba oo xumaana ay u sheegtaa waxaas uu xun yahay. Matalan walaashii oo kale markuu dilo, waa inay ku tiraahdaa hooyo, inantiinu waa beed, sida beedku kale waa jabaysaa, ha u dhawaanin. Ilmihii wuxuu qaadanayaa tarbiyad ah hablihii kale dibadda joogay in ay beed yihiin jabayaan sida walaashii oo kale. Markaa u ilaalinaya ilmahaas, wuxuu ku korayaa tarbiyad aada u wanaagsan. Aabihii markuu soo shaqeeyo guriguuda uu imanaya inuu isna awlaadiisii caruurtiisii uu la sheekaysto, uu aada ixtiraam iyo jacayl ay siiyaan. Kale waxaan oran karaa ubadka marka jacayl iyo naxariis la siiyo in ay 100% hagaagayaan.
Way, Aamine, imika nolosheenu u taallo, hooyooyin fara badani waxa ay ka shaqeeyaan suuqa, waxaana isku raacay kaalintii aabanimo iyo kaalintii hooyanimo. Dardaaran nooceeyaad siin lahayd waalidiintaasi?
Waxaan siin lahaa horta maadaama ay horta aabihii shaqadii gabay, isagoo mas-uuliyaddiisa kow aabahaa leh. Ee Ilaahay wuxuu waqarna fii buyuutikuna. Hooyadii xigmad baa ku jirta meeshan. Waqarna fii buyuutikuna, yacni waxa weeyaan hooyadu waxay ku asturan tahay inay gurigii joogto, ubadkii ilaaliso, ubadkii tarbiyadayso. Ee dee Ilaahay wuxuu siiyey xaq aada u fara badan, boqorad buu Ilaahay ka dhigay inay gurigeeda fadhido. Laakiin markuu aabihii uu dayacay, uu matalan yidhi shaqo tag, inkastoo imika la yidhaahdaba marka taa imika la isguursanayo kale, heblaayo way shaqaysaa, tol heblaayo ka shaqaysaa, gabar shaqaystaan doonayaa. Marka taas waa khalad.
Marka
Lacagtan iyo waxan iyo waxan waxaa ka muhiimsan awlaadda. Waa in aan soo saarnaa awlaad tarbiyadaysan oo naxariis iyo jacayl kusoo koray. Lacagta halkaa iska dhig. Aabbaha shaqada kule, isaga ayaa xilkaa iskale. Arrijaalu qawaamuun cala nisaa. Maaha inay u fasirtaan inay amraan oo keliyata, laakiin xaqa aabbaha 100% aabbahaa leh. Hooyada gurigay fadhiysa, boqorad buu Ilaahay ka dhigay. Xaq ka maqanna ma jiro, waayo xaqeedii Ilaahay waa u dhamaystiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay in haddii la isla arko, la isla fahmo, ragnimadii hore soo noqoto, kaaryoon ha qaato, ha xamaasho, hadduu shaqo kala waayo, inta uu keenaha ku qanacsanaadaan. Gabadhana gurigeeda yaana ka bixi si ay u badbaadaan carruurtii.
Way, hooyooyinkeenna baxay ee maxay ahayd dibadda u baxay ee duruufta nololeed soo saartay, iyaga maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Waxaan fariin halkan u marinayaa maadaama ay ay ku khasabtay inay baxaan.
Ee weliba ku khasabtay noloshu inay baxaan, dibadda
Maadaama ay ku qasabtay inay baxaan hooyooyinkaasi, waa in ay haddana aada iyo aada u ilaaliyaan caruurtaas, in ay tarbiyadooda sugaan. Intaa ay guriga joogaan mar walba ay la hadlaan, saaxiib ay ka dhigato caruurteeda, ay diinta Islaamka ku tarbiyaysay, Qur-aanka. Caruurtaas hadday la saaxiibto, ay ku tiraahdo mar walba ka warhayso, way shaqo tegaysaa, soo maaha? Way la soo hadli kartaa: xageed maanta ku maqan tahay, hebel ma joogtaa gurigii?
Way soo carari kartaa, way iman kartaa gurigii, way eegi kartaa ilmihii inuu halkuu joogo iyo halkuu ku maqan yahay. Yacni waa dadaal hooyanimo, ilowda maaha inay ku ilowda maaha si ay u quudiso. Waxa ka fiican, waxa ka wanaagsan quudiskan ay quudinayso inay tarbiyad siiso.
Waay.
Ha.
Aamina, haddaan dhanka u noqono maxay aabbayaasha, ma jiraan aabbayaasha Soomaaliyeed tala aad halkan u mari lahayd?
Sax. Ha.
Waay.
Aabaha Soomaaliyeed horta aabayaashii hore iyo aabayahan isku mid maaha.
Waay.
Aabayaashii hore may ogolaan jirin gabadha guriga inay ka baxdo.
Waay.
Waa inay gurigeeda gabadhaas fadhidaa, waa inay caruurteeda tarbiyadaysaa. Boqorad buu Ilaahay ka dhigay halkaa, waa inay xukuntaa, ay caruurteeda ilaashataa.
Waay.
Aabahu waa inuu kaariyona ha qaato hadduu shaqo waayo, waa inaan guriga aanu jiifsan, waa inaanu ku talagelin odhan gabadhan ha shaqaysato, caruurteeda ha u shaqayso. Kalaa, isaga ayaa mas-uulka ah.
Waay.
Shan roodhi isagoo uma yaraa ha u keeno.
Waay.
Ha yidhaahda anaa idinka mas-uula, anaa idiin keenaya wax kasta, adiyo awlaadayna halkaa ku qurux badnaada.
Waay.
Waanaanu u ogolaanay inay suuq u baxdo gabadhiisu iyo hooyadaasi.
Waay. Xagga tarbiyadda, ma jiraan fikre kaa dhex guuxaya oo si guud bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa aad u siin lahayd?
Sax. Tarbiyadda carruurta.
Ha, tarbiyadda.
Tarbiyadda carruurta mawduuc aada u ballaaran, aada u fiican in carruurta waxaan ku leeyahay tarbiyadda ay yacni yaraantooda markuu ilmuhu yar yahay baran laga soo bilaabo.
Waay.
2 jir markuu gaaro masalan, inaad ilmihii barto wixii xumaana iyo wixii samaana.
Waay.
Hadduu wax xun sameeyo inaad jooji ku tiraad, barto in waxan wax xun yahay.
Waay.
Ilmahaas waxaa xun u joojin, laakiin haddii ilmihii iminka wax xun sameeyo, candhuufu tufoo kale aad ku qosasho amba aad u sheegi weydo wixii wanaagsanaa, waxaas wuu kusii soconayaa.
Waay. Waay.
Laakiin ilmahaagii waa inaad wax siisaa, waa inaad tarbiyad bartaa, waa in aad bartaa in uu noqon karo berito hore madaxweynihii mustaqbalka.
Waay.
Waa inuu han aad u yeeshaa, han waa inuu yeeshaa.
Waay.
Marka ilmahaasi tarbiyaddu aad bay wallaahi u ballaaranta, waa mawduuc weyn, laakiin waxaa muhiima ilmahaasi in marka ugu horeysa diinta Islaamka lagu barbaariyo, Qur-aanka lagu barbaariyo, akhlaaqad la baro, salaada ugu horeyso.
Waay.
Ha.
Waagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaa barnaamijka barti inoogu ahayd qora Aamina oo qortay risaaladani, laakiin ugu tala gashay inuu hadhow tolo noqdo bug aad iyo aad weyn. Aamina waxay la kulantay wiil dhalinyaro ah. Waxay la kulantay Aamina inan dibadyaal ah oo lasoo saaray, sida kalena aynu u naqaano caruurta meelahaasi moobilada qaada ee maxay luuqyada istaaga. Aamina way la sheekaysatay inankaasi, dhacdadii iyada iyo inankaa dhex martay ayay ku qortay risaaladani. Waan rajaynayaa risaaladani inay idin soo gaadhi doonto. Aamina waxay ka hadashay waalidiinta Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysta nolol in ayna dibadda u bixin, ee mas-uuliyadda xaafadda ay dareemaan. Sidoo kale Aamina halkan waxa ay fariin u marisay aabbayaasha Soomaaliyeed oo ay tiri marka ay ugu yar tahay waa inay kaariyoon qaataan, ay noloshooda ku dabaraan. Waan rajaynayaa inay idin soo gaadhi doonto talada ay Aamina bixisay. Yaad horta jeclaan lahayd, Aaminahay, barnaamij buuggaagani ee risaaladaadani inay gaadho?
Horta walaalo, risaaladeena waxaan jeclahay inay meel walba gaadho oo caruurtan baahan, caruurtan darbajiifka in aada loogu naxo.
Waay.
Horta anigu ra'yigaygu ka duwan ra'yiga kale, in inta dhaxamaha amba koodh inta la siiyo, cunto la siiyo, haddana halkii un baa arrinta kasi taalaa.
Waay.
Oo iminka matalan waxaaban siiba dhar ay xidhaan, waxaan siiyey bustayaal.
Waay. Waay.
Dee waxba uma tarayso, halkii suuqii bay joogaan, xabagtii bay cabayaan, noloshoodu waa sideedii.
Waay.
Maxaan u qaban karaa ilmahan? Maxaan ku badbaadin karaa?
Waay.
Iminka haddii guri loo dhiso amba guri lagu xareeyo, waxay u haysanaya in jeel la geliyey, way ka baxsanayaan.
Waay.
Marka waa inaan caawiyo ilmahan, aan la sheekaysto, seminar waa in wacyigelin loo furo, waa in la yidhaahdo ilmahani maxaa ka dhex guuxaya, muxuu qabsan karaa?
Waay. Waay. Waay.
Waa in la baro isagu naftiisa inuu badbaadin karo.
Waay.
Waa in la caawiyo ugu yaraan haddii ugu yar tahay xitaa makiinada jibista lagu sameeyo waa in loo dhigo.
Waay.
Waa in lagu adigu shaqayso, kadib adigu guri karayso, adigu saas kusoo saari kartaa, adigu isi soo saar, markaa saasuu ku badbaadi kara.
Waay. Waay.
Laakiin marka ilmankii wax la siiyo amba kood la siiyo amba wax la siiyo, halkaa la geeyo, waxba uma tarayso.
Waay.
Waa in isaga laga soo saaro waxa qalbigiisa ku jira, inuu naftiisa badbaadin karo.
Waay. Aamina, ma jirtaa fariinaad halkan u marin lahayd dadka xagga dhow dowladda oo kale ee shaqada ku leh meelaha goobaha dhallaanka?
Haa, waan u marinayaa. Waxa weeyaan Marka u horeysa in ay horta muhiimaddu waxa weeyaan in caruurtan la siiyo baahan ee darbiyada jiifee aada u dhibaataysan.
Waa halka fariin.
Haddaynu isku naxariisan weyno, Ilaahay inooma naxariisanayo. Iyaga ayaa mudan in wax la siiyo, in la wacigeliyo, in seminaar loo furo, in naftooda la baro in wax qabsan karaan. Marka waxaan doonayaa, insha Allah, aan hiigsanayaana, Ilaahayna aan ka baryayaa in magaca dibjir la baabi'iyo.
Dib shirmidisita aan la arag, mid kastana hankiisa in lala sheekaysto, naxariis la tuso, oon la odhan waa dib jirka, inaan la habaarin horta kow, in loo duceeyo, in loo duceeyo, in lasoo dhaweeyo, in loo naxariisto, in hanka ku jira lasoo saaro si uu isagoo birto wax u qabsado. Marka haddii wax loo qabto, malihi anuu hagaagaya, laakiin naftiisa markuu kasoo bilaabo hoosta uu wax qabsado isagu, waxaan hubaa in uu badbaadi karo.
Wagaag, ugu dambayn Aamina, yaad halkan uga mahadnaq lahayd?
Walaal. Waxaan uga mahadnaqayaa marka hore MTV, Mustafe, oo maanta barnaamijka igu soo dhaweeyey buug anoo jecel wacyigelin Ilaahay dartiina aan u qoray buuggaas. Aanay ahayn inaan buug soo bandhigo kale, aanan niyadeeda ku jirin in aan idhaahdo waa buuggaasaan qoray. Ay ka weyntay sidaan. Wacyigelin baan waday, fariin aan dirayo in ilmahaas lasoo saaray hankiisa. Aad baad walaal u mahadsantihiin maadaama aad fariintaas iyo wacyigelintaas idinkuna aad soo iga ogolaateen, soo jeediseen. Aad baan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna idinka jejisaa isiiyo.
Waay, aad baad adiguna u mahadsantay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka ay Aamina marti inoogu ahayd. Aamina waxay ka hadashay qodobo dhowra. Aamina waxay halkan fariin u marisay waalidiinta Soomaaliyeed, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Aamina waxa ay si guud ula hadashay bulshada Soomaaliyeed oo ay tidhi caruurta dabaajiirta aynu nidhi, aynu dibadyaalka nidhi, aynu soo dhaweysano oo aynu la sheekaysano. Aamina waxa ay halkan ku qortay fariin dhex martay iyada iyo wiil dhalinyaro ah oo dibadyaala. Hadhow ayay Aaminayna tiri waxaynu ka qori doonaa bog aad iyo aad u weyn oo xiiso badan. Waan rajaynayaa inay soo gaadheen talooyinkaasi ay Aamina bixisay. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka lokan kasii xiisa badan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.